Inuu dhuuqayaa laga yaabaa afka
Alla, waxaa waa dhici kartaa ogaadayaa, waa dhici kartaa inuu balaayadii oo maar cabay camal in la siiyey buufinkii.
Ah, buufinka ama THC da marijuanada qayb ka mid ah waaye, maskaxday ku dhufataana qofka.
Allah, marijuana waaweyn waaybe yaa.
Ah, qofka maskaxday ku dhufataa, wuxuu dareemaa, mataqaanaa, ka been ah waxyaalo badan inay guriga ugu dhex jiraan. Wuxuu leeyahay qof kasto anigoo i basaasooyaa, anigoo baki wax iga sheegoyaa, anaa la iisoo diray qofkaas, ma jeeday qofaa halkaas taagnaa, ma arkaysay anigoo i raadinayay. Marka baashaas aaday khatar u tahay. Haddaa gelisiin dhaqaatiirta wax dhan way ka sheekaysaa.
Laga yaabo Soomaali wasaarada leeyahay laba video oo wacdiya soo duubay, boqolaa wacdiyo shiiqyada iyo adduunka ka wacdiyo dhanaaba Yurub degan iyo Maraykane. Maxaa labadii uu soo qaatay? Qaala Allah qaala rasuul waa laigu heestaa uu dhahay qaala Allah qaala rasuul. 90kii dad oo wax kale aanan qabinin oo 90kii dhex taagan.
Sheekh Maxamed Idris oo Maraykanka laga celiyey baa lagu shubi lahaa.
100 maxaa
Kugu dhacay.
Ma alla beentaa ma aha, alla beentaa ma taas.
Diinta darteedaa loo celiyey.
Allahu akbar, waxbana ogeena.
Aa loo celiyey.
Waxba ogaa.
Marka sala alay wasalam meel ka dhahay kulaha drugska iska dhaaf. Xuseen, Xuseen drugs uu bartay. Ha, maana wiifta, maana wiifta iyo balaaya hoos ka galgalay ehe iyo niman iyo naago oo drugs cabayu bartay. Baashi la buufinaya ama cabe. Horta hadda ka hor fanaanad Holland degan saan camale u waalatay mogta, hooyadeed xataa cayn jirtay, waana buufinkaa la dhahay gabadhaas. Marka dadkan oo Holland jooga xashiishka iyo buufinka free ka yahe. Walaalayaalow, jooga, ha iska badininaha. Ha weekendigii le hal mar isku xada. Ha, maxaa dhacay? Too much hadaa u cabtiin saana u waalwaalinaysa.
Maya, iskaba daaya dhan, caafimaadkiina sanbabadiina iyo maskaxdiina way gubanee, maba nii fiicna
Ma deynayaane, ma Ma deynayaan, haka xadaan.
Tahay Weekendiga caba maxaa tahay? Adaaba u fasaxooside dadka inay dhintaan maar.
Ma deynayaan dee, dadku ma deynayaan. See loo deeyaa?
Waxay ogtahay inayna deynayn bay ogtahay.
Inaysa deynayna ogahay.
Aniga daa carabka iiga istaagteenay.
Ku soco maxaa la soo baxday?
Carabka ii kacee.
Dawaco.
Hadaayo waa taa anikaa taga, haa, dawaco waaye. Waa taa iska baxay oo galaaskeyga adduunka iska soo maray oo markaa hadhow camal iska soo noqdo labada duhurnimaa fiidiyoo liigu soo sheergariyaa. Fiiri commentiga waa galaha haddaa dhahay cidda bajiyaha iyo basbaaska kulli waxay dhooyin waa la taagay wiilkee.
Ee aniga ayagaa isku mida, waa la taag wiil.
Ree bajiya dhan xaggaasay aadeen, waa la taagay wiilkaa, ku dambaabina wiilka waa la taaga, ogaada aa la dhooyaa.
Haa, waa la sixir wiilkan. Aniga haaf xamara iska waa iska ogtihiin. Oo markaa raba lahajadiisa hadda maan gashtaa, ma ku ceshtaa?
Qofka fiir, qofka la xasuusanaya marka qof la sixiraa teleefon xasuusanaya miya?
Aboowo, cid ku rabta
Ana waa yaabay.
Yes.
Wiilka garba yar yara ka soo haray. Alla, caafimaadka waa qurux, caafimaadka waa qurux.
Caadi kula dhaqmaa qofka sixira maxaa dhacay soo caadi.
Caafimaadka waa qurux. Fiir bal feerihiisi, xabagiisi, waqtigu iska shaqayn jira, haddana arag sagaaro.
Waqtigaas xooluhu islaamku cuni jira, hal mar dhaad ku qaana 150 euro ka qaadan jire, xoolihii islaamku cuni jirtay.
Wallaahi dhib ma dhib ma laha wallaahi. Wuu qof caafimaad. Horta fiiri abaayo, waxaa fiican inaa caafimaad qabtid, hurdadaadi seexatid, shaqadaadii nolol maalmeedkaaga aadid, ka timaadid, noloshaada kala dabaratid. I think reer wuu lahaa oo maleynaa. Ilmihii reer ma lahaa talo mase keligiisu ahaa? Ma oga aron family inuu ahaa umaleynaa. Ilmihiisii reerkiisii uu ku dhex jiro. Qofka haddii mar yes maho abo wuu lahaa. Ilaahay ha u caafiyo aabahooda. Abaa waa cidan wiilkan waa laga shaqaystay, qolo xaasidaa ka shaqaysteen. Ilaa ayo abaayo ciyaar ciyaar ha umaleynaha. Qofka markii la sixiro oo laga shaqaysto.
Dhegeysa aa kaa dhexgalay, waxaa kaa dowgeena.
Soo qabsa aan kusoo qabtee.
Waxaa la dhahay islaantiisii way kala tageen aa la dhahay. Ma laga yaabaa markii reerka ee kala tageen inuu isku buuqay?
Ninkan asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco. Information waaba rabnaa. Ninkaa islaantiis may kala tageen?
Ninkaan anaa leef u aqaano, ninkaan anaa leef u aqaano, waa Holan, reer Holan ma fahamtay?
Haye.
Ninkaan waa cadcadka, ma fahamtay?
Maya, qabiilkiisa waa ognahanay. Waxa ku dhacay wiilka wiil caafimaad qabo oo fiican oo nolosha socota yahay.
Wiilkan waa Wiilkan waa la sixiraa baa sixir ba waxaa ka dambe soo lama goodahana sixira, ma fahamta?
Waa lama goolo waxaa masixirtaa.
Fiiri naagtiisa, habarir sug, naagtiisa abo sug, information ka raadiyo.
Dhaha habar yar dhegeyso, islaanta markay kala tageen ma laga yaabaa inuu isku buuqay?
Naagtiisa laba goodla ma ahayd.
Waraa dumar waxaa jira, dumarow, dumar waxaa jira marka gabadha ay ninka kala tagaa ninka sixirto. Hadda Minneapolis.
Hadda gabadhii ha ku riixina, bal sugu.
Kamaaldiin anigaysta maya ku riixi maayo. Kamaaldiin mataqaani wiilka la dhaho oo masarada gado reexamarka, naagtiisaa sixirtay. Oo Karameel.
Yaa
Karameel ninka joogo Minneapolis. Karameel dhulka hoose meesha oo lagu gado degdeg agteeda. Degdeg agteeda, leenka degdeg markaad soo qaadato truusa soo baxday meesha yare maaragtay kaararka bangiga laga jabsado, naagtiisaa sixirtay. Just see ii furi kartaa aa lagu sixira. Just see ii
Ninkan 1 milyan walaal maqashiin.
keliyaha ka baabi'isa keliyaha hadda waa laga dhaqaa keliyaha, soo ma ogid?
Ah, walaal ma maqashiin?
Naagtiida iyo aamus iyo aamus. Hay, maxaa dhahda abo?
Ninkan 4 milyan oo ilaa ku dhacday, ma fahamtaa? Ninkan waa nin muxuu ahay, maasha Allah, iska feeri weyn oo iska maasha Allah, lacag fiican ay haysta. Ninkan 4 milyan oo aad daawo jirta, ma fahamtaa? Ishaasaa ku dhacday ninkan, ma fahamta? Iyo sixirkaas.
Sax.
Ah, ninkan
Reer ma laha abo, family ma laha ninkan, family ma laha.
Afar ilmo uu leeyahay, walaal.
Naagna wuu qabay maho?
Aroosaa ku arkay 2018-kii aroos oo
Sheego islaantiyaa soo bursa moogtahay.
Habareera dee kafta kaftaka ka saar, waxaa rabnaa annaga wax.
Maya.
Falanqeynaya kasoo maxaa kaa qaldan adig?
Horta-
Hay.
Adi Soomaalida waa iska qoslaya, maxaa walaal, waa ninkan naaguu qabaa, naagtiisa ma furan, ma fahamta? Waa is qabaa, reer Xamarka is furaan, mogtahay?
Waa isfuraane, waa isfuraane, waa isfuraane.
Oo ninka reer Xamar waa nala hadlaaya miya?
Maya, reer Xamar mehe. Fiiri marka naagtiisa wuu qabaa miya?
Maya, waa nin kuwa reer Xamar Walaal. Xaaski mis waa bani. Ha, waa qabaa, maalinta waa qabaa ninkaas.
Haye.
Ya ninka ilaa haysa walaal.
Depressionaa ku dhacay ninka, waa lasoo furay. Marka hoos commentiga akrinayay, ninkan waa lasoo furay. Ha, Fawzani fuustada say u riixaysa u riixina, ninka waa lasoo furay.
Fuusta fiir habar hay dhiiqeen, dhegeyso, ani ma dhihinaad qolaa lagu dhahayay islaantiisay kala tageen, saas darteedu inuu noqdo ma laga yaabaa? De ani markii naagtiisay kala tagaan lagu dhahay da waxaan ku dhahay ma laga yaabaa he stress inuu meesha ka qaado, ani ha igu soo riixin waxaas, ani ma dhihin ya waxaa maqli la sheegay.
Okay. And MK Ultra markii lagu shubayo Miss Genius abayo, ninka politicianer ma aha, ee Islamic uma ololeeyo, qof maskiinoo Holland joogu ahaa, ma fahante? Waxba ma haysto, wax siyaasad kuma jiro. Maxaa la iskaga khasaarina oo maskaxdiisa lagu kontroola?
Waa runta, waa runta, waa runta. Ah, ninkan bulukiinka ma ahayd.
Ultra way jirtaa, waa lagu shubay YouTube-ka ka saxaala dhanaa fiirsanayay, waa lagu shubay, dadaa lagu shubay, dadka caanka, dadka politicianerka ahaa iyo dhaqaatiiraa lagu shubay America.
Iseegta dad macaan
Weliba kan oo soldierka ahaa oo dagaalkii labaad gale oo dad dhan guuto dhan uu ahaa jarnaal, sir badan buu haayay. Markuu soo laabtay maskaxda aa laga qaribay. Kaas YouTube-ka ku jira wiilkaas, wuuna dhintay aaqir, dhakhtarkana wuu dhintay.
Way ku dhintaanba, way ku dhintaan, maba ku noolaadaan.
Wayna ku dhintaan, Maba noolaadaanba.
Dadka lagu shubaayo igu soo orod.
Way u dhintaan abaayo, ma noolaanaysid. The reasonka maskaxdaada laisku dhex yaacsiinayo inaa xoogaa bilooyin noolaati kabacdina dhimatidaa la rabaa.
Maya, silkiga. Birta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War hooy, waa loo soo dhigta ummadaana, iga dhaaf Soomaali.
Ee wiilka muxuu haystaa?
But this guy, abaayo, he
Waa loo soo dhigtay.
Saliid iyo fruit ka hadli jiray, saliid iyo fruit ka hadlaayo.
Bajiyo basbaas xataa waa
Maxaa lagu sameynaa?
Ruqiya muudii gal xabiibti.
Ninkan
Walaalayaal, wiilkan computer lagu dhex rida dhuuntiisa, ogaada. Caloosha u dhex taalaa computerka, computerkana wuu hagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu wiilka noo baaraa daanu bajiye basbaas
Xuseen markuu Holland joogo muddo horta social media ka maqnaay, wuu aamusay yaa la yiri Xuseen.
Thanks.
Ehelkiisaa dheheen ha la soo diro, ha la soo diro, qur-aanaa la saaraa. Hadalkanba waxaa ka keenaa lagu yiri.
Qur-aankii la saaraya intaanba ka timid maani asmaba hadlayninba.
Amaa la sixir ma dhici karto, laakiin sharci lagama ceshin maahano asaga.
Maya, may holan muxuu galay loogu ceshanaa? Yoo dilay, muxuu haleeyey? Ninkaan nin European ah waaye, ninkaan nin shaqaysanayo waaye, ninkaan nolosha nin jeclaayo ahay. Xitaa ma aha wiilasha oo xaasidka isku aho lacagta isku quureen ma ahayna. Xuseen waa isku roonay, cunto jeclaay wax walbo yaabti.
Family ma haysta abti? Family ma lahay?
Family oo leeyahay, haa, family oo leeyahay Xuseen. Xuseen nin fiican, nin la heli karin waaye Xuseen.
Xasan oo wiilka inuu xanuunsado way ka muuqataa, qadar Ilaaha ku dhacday.
Waa ka Ha loo duceeyo. Soomaalida ma taqaano. Soomaalida Wixii xun waxay ka dhigayaan, maaragtay, wax fiicanay ka dhigayaan, waxii oo fiicnaayna waa la xumaynaa.
Wiilkan wuu xanuunsaday.
No.
Ilaahay caafiyo.
Soomaalida qofka miskiinkaaba ku taagsadaan baabaay. Soomaalida qofka miskiinkaaba ku taagsadaan.
Adoo Yurub intaan sano joogtida ka imaan kartaa mogido, madaxweynehay ka timaadaa ee ka dhammaanaysaa. Yaqa maanta qof oo maanta kasoo jabayni ma jirto. Qofka marba waxaa qaban karo Ilaaha qadirka haayo. Xuseen waa xanuunsan yahay. Fiiri sawirkan hadda u saaran iyo kana hadda oo ka hadlayo, fiiri, isma ma laha. Xuseen wuxuu ahay nin akhyaar ah. Anoo i coach gareynay, anaa wacay, anaa raadiyey, anoo i coach gareynay cuntada caafimaadka dadka wadnaha xanuuna, dadka sokorta aad oo ugu fiicnaa, dadka dhiigkarka qabo.
Maxaa dhacay?
Waa ku salaama walaashay.
Walaalkay maxaa ka
Waa idin salaama.
Fiiri ee hadda abti.
Heebta macaan.
Dad kuu soo hanjabaya hadda adiga ee qoraal may kugu soo hanjabaan mise telefoon oo aniga?
Telefoon diro, telefoon diro.
Aniga dartiyaa loo soo hanjabaya. Maxaa macali ka waran?
Telefoon diro.
Salaami ala hadlin.
Abti.
Ma lagu hanjabi kara haddaan ka dhaafsan xagujo ii sheeg hadda gaariga shidala ku jiro. UK ma jiro ninkaan.
Maxay iga qaadayaan ani? Maxay iga
Qolka Xasan ma tegi kartid waay, waa isku yeerinaa.
Yuu yahay ninkaan Xamar miya?
Waa ognahay dadkay yihiin, waa ognahay. Adi anaa og, hadhow aan ka hadlayna.
Abti Xuseen, maxay iga qaadaya Abti Xasan?
Waxay ka qaadayaan male. Ka waran gabadhan? Ha u tegin, ha salaamin.
Jiji waxba lagaa qaadayo, jiji waxba lagaa qaadayo.
Anaa maryoole ee maxay iga qaadayaan? Socda dheh, haya leel dhahaa abti, haya haya leel dhahaa. Hadda waxaaba leedahay Xasanaa kusoo dhoofiyey lacagta tikidkaasi maa kuu soo jira, haahan ku dhahay.
War dadkan maxaa afaarhayn? Anigoo kusoo salaami karaa, gabarteedaa tahay, maxaa ka qaldan ayka?
Anaa dhahay.
Daan kusoo Wallah dadkan cuqdada dilaysa.
Xasan.